Askartii markaas timida bartaasay ka bilaabatay shaqaaqadii iyo israaseyntii. Meeshaas waxaa dhaawac dad ka soo gaaray saddex ruux ah iyo qof dhimasho ah. Ragga naga casheeyey iyo rag iyo dumar ay iskula jireen waxay ahaayeen shacab. Waxay wacdeen askaray wacdeen, annagana laamaha amnigaan wacnay. Markaasaa shaqaaqadu sidaasay ku
Muuqaal kale ayaan idiin haynaahe ee waa kasta oo baryay waxbaa soo kordha, waxbaana maqalnaa oo dhagahiina ku soo dhaca. Maantana maxaan idin haynaa? Walaye bile, maalmihii ugu dambeeyaba waxaa aada loo hadalhayay dagaal ka dhashay muufo la cunay oo ay cuneen tiro dhalinyaro ah oo markaasi diiday in iska bixiyaan lacagihii ay ku cuneen muufada. Haddaba maqaayad ku taala magaalada Muqdisho ayaa dagaal noociisu ku cusub yahay magaalada ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka ayaa markii hore ku bilowday gacanka hadal dhex maray shaqaalihii maqaayadda iyo dhalinyaro ka cashaysay maqaayadaasi oo iyagu bixin waayay lacagtii cashada. Kadib waxaa daqiiqada gudaheeda soo gaaray maqaayadda askar ay u wacdeen dhalinyaradaasi, iyada oo meesha iskoorimaad ku dhex maray ciidamada ammaanka oo gacan siinaya maqaayadda Dabayar iyo kuwo kaloo markaasi ay u wacdeen dhalinyaradii dagaalka uu ka bilowday ee diiday inay iska bixiyaan lacagta ay ku casheeyeen. Dad gabdha iyo wiilal isugu jira oo 7 qof gaaraya ayaa ka casheeyay. Kadib markii ay casheeyeenna waa ay wada baxeen. Yarkii shaqaalaha kaashiyeerka jooga ayaa ka daba tegay oo lacagtii keena ku yiri. Feer ayay ku bilaabeen. Waxa ay dalbadeen qori oo meesha askar timaado deetana lagu dagaalamo, halkaana dad badani ay ku kala cararaan, ayuu yidhi mas-uulka maqaayadda. Inta la xaqiijiyey, waxaa iskorimaadkaasi dhex maray ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhaawacantay saddex qof, halka ay ku dhinteen tiro intaa kale. Waase arrin uguba in muufo la cunay ay ku bilaabato dagaal. Waase arrin laga argagaxo in dhalinyaro ay foodo sameeyaan, islamarkaana ay isku hadleen inay maqaayad u galaan, deetana cashada ay dalbadaan ay cunaan, ay isaga soo baxaan maqaayadaasi iyagoo markaasi aan waxba dhiibin. Inkas haddii ay dhacayso xataa wiilashunbaa lagu ogaa falaadka noocaas oo kalea, laakiin wiilal iyo gabdho isugu jira in si kalsooni leh ay maqaayad usoo galaan, deetana ay casho dalbadaan ama ay muufo cunaan, marka ay muufada cuneenna ay albaabka isaga dhaqaaqaan, waa arrin naxdin inteeda kala wadata. Haddii aan maqli jirnay dagaal ayaa ka bilowday dhul isku haysto ama aana qabiil ama arrimo kale, hadda sheekadu waa ay sii ballaaranaysaa oo hadda waxa ay keentay in muufo la cunay ay dagaal ka bilaabato. Idinka ina daawanaya, sidee baad u aragtaan? Qaybta commentiga inoogu qora, waan tixgelin doonaa, waan aqrin doonaa, annagoo markastaba qiimeyn ku samayn doonaa waxyaabaha markaasi aad inoo soo qoraysaan. Laakiin arrintan waxay noqotay mid aada looga hadalhayo guud ahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isla markaana ay suxufiyiin badani ay booqdaan maqaayadda ay dagaalku ka bilaabatay. Waase arrin isweydiin mudan: dhalinyaradan toddobada gaaraya meeye waalidkooda oo gurigooda casho lagama sameynin miyaa, mise waa dhalinyaro oo fallaaga ah oo markaasi is urursatay oo waxyaabaha noocan oo kalaha ku dhaqma? Kolley idinka ayaan idin weydiinayaa oo aragtiyihiinan waa inoo muhiim. Qaybta commentigan inoogu soo qoro, waan tixgelin doonaa saaxiibayaal, annagoo markastaba qiimeyn ku sameyn doonaa, maadaama aad madaxa inoo saaran tihiin. Bal marka hore aynu wada daawano milkiilaha maqaayadda Dabayare sida uga sheekeynayo dhacdadan la yaabka leh ee ka dhacday maqaayadaasi ee ku taala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Haye, maxaa ku keenaa? Baasto iyo bariis iyo suqaar iyo karaankar iyo bas iyo cod iyo dooro waa.
Kalankal muufa waa adii muufi waxay keentaa kalankal.
Aniga geli caano lo'da isbaandhees iyo sisin iyo fiinta iyo kurlaad maxaad abiga?
Sisinka. Haddaba goobtan aan fadhiyo, gaar ahaan miiskan, xalay waxaa si wada jir ah ugu casheeyey toddoba ruux oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo dalbaday muufadan hadday hortaala idiin muuqata idinkuna. Markay cashadu dhammeeyeen, waxa ay damceen in ayagoo aysan lacag dhiibin ay iska baxaan, sida maamulka meesha ay noo sheegeen. Balse maamulka markuu uu weydiistay lacagta, waxay xuseen sidoo kale maamulka in dadkaasi ay sameeyeen awood sheegasho, kadibna ay dalbadeen ciidan. Sidoo kale milkiilaha goobta dhankiisa waxa uu dalbaday laamaha amniga si xoolihiisa ugu qaato dadka, balse waxaa isku dhacay laamihii amniga uu maamulka dalbaday iyo ayagii halkan ku casheeyey toddobadii ruuxee wada socday oo dhankaada askar dalbatay. Shaqaaqada kadib waxaa halkaasi ku dhintay hal qof, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxayna ahaayeen dad shacab ah.
Hadda waxaa xiran, sida maamulka ay inoo caddeeyeen, dhammaan dadkii ka dambeeyey inay shaqaaqadu ka dhacday sida awood sheegashada wax ugu cunay maqaayadda, iyadoona wararka aan helayno ay tilmaamayaan in dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray askartii ka kala socotay labada dhinac ee is haystay. Dadku waxay badi qorayeen lacagta la isku haystay inay gaaraysa 2000 ilaa 3000 shilinka Soomaaliga ah. Maamulahaasi wuxuu noo sheegay lacagta la isku qabsaday inay ahayd $14 keliyana ay dadkaasi ku casheeyeen muufo. Mana ahayn askari, ayuu yiri, maqaayadda maamulkeeda dadkii xalay maqaayadeeda ka casheeyey, waana been abuur, ayuu sidoo kale ku tilmaamay waxyaabihii baraha bulshada lagu soo qoray.
Oo magacayga la yidhaaho Maxamed Yuusuf Dabayare. Shaqaaqada halkaa ka dhacda waxay eeday waxaa ka casheeyey toddoba ruux oo shacab ah. Haddii lacagtii la weydiiyey cashada cunen ay baxeen, ay banaanka geeyeen, awood sheegasho iyo dagaal iyo feeray keeneen. Kadibna waxay wacdeen askar. Askartii hadday wacdeen, annagana laamaha amnigaan wacnay. Askartii markaas timidaa bartaasay ka bilaabatay shaqaaqadii iyo israaseyntii. Meeshaas waxaa dhaawac dad ka soo gaaray saddex ruux ah iyo qof dhimasho ah. Annaguna hantidii dadkii cashaynaya way naga kala carareen, inta cashaa oo tiilna way naga halowday. Meeshaas khasaaro badanaa naga soo gaaray. Warkaas waa been, waa warka media la isla dhex marayay, wax kama jiraan. Ragga naga casheeyey iyo rag iyo dumar ay iskula jireen waxay ahaayeen shacab. Waxay wacdeen askaray wacdeen, annagana laamaha amnigaan wacnay. Markaasaa shaqaaqada sidaasay ku dhalatay. Maya, shaqada si caadiya u socotaa ho saaka waagi haddii bari waa laga shaqaynaya, ilaa hadda waa la shaqaynaya, haddana waa dhex taaganta, waad arkaysaa. Wax saameynay nagu yeelata male in balaa bulshada ay dhahaan lacag yaroo 3000 aa laysku dagaalay iyo warkaas ay wadaan ma ahane, wax kaleentoo saameyna aan ku aragna ma jiraan. Shaqadayna waa aaday u socotaa. Lacagta ay qabeenna lacag $14 kor u gaaraysa, kor u dhaafaysay eeday. Way la baxeen, awood sheegashay kula baxeen. Kabacdina ciidanay dalbadeen, annagana laama amnigan wacnay. Caawa waa si nabadoonan aan joognaa, wax shaqaaqaa ma aragno, wax culeysana ma aragno. Shaqadayna si caadiya noogu socotaa, laakiin xalay waa shaqaaqada aaday wax khasaaro badan noo soo gaarsiisay.
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtiina, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Markasta madaxaad inoo saarantihiina meesha guduudan madow kariga si aad u noqoto ee daawadaha ugu horeeya ee muuqaalada xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno, annagoo markastaba mudnaanta siinayna dadka inagu tixan ee had iyo jeer u diyaar garoobaya daawashada muuqaalada xiisaha badan ee aan soo dhigno. Ee haddii aad hore inoola joogtana, madaxaad inoo saaran halkan kiis intaynu ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.